Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxan aha ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadana, iska dhig. Qofka aan arkaynin maanta xaaladda dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa Suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadoodu waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la-aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay, maxay ula dirireen midda ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg fiicneed, waa ka dadnimo fiicneed. Haddii iyada la diiday 33 sano kadib, maxaa lagugu oggolaanayaa? Waxaa lagugu oggolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka mali. Khibraddii lasoo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay. Xisbigan, sida akhyaarta iga horreysay ay sheegtay, ma aha xisbi ujeeddadiisu keliya ay tahay kursi inuu fuulo, xukun inuu qabto. Xisbigan waa xisbi aragti fog ka leh dalkan, ujeeddadiisu ay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, cadaaladdeeda, wadajirkeeda, sharafkeeda. Waxaan ka qabnaa runtii shallaay wixii hore usoo dhacay oo naga soo hallaabay. Ma rabna maalin kale inay soo laabtaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: "Gabadhayda Faaduma adduunkan ayadoo ugu jeclahay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa." Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa hogaami kara ama soo dhaweyn kara? Gabadhayda Faaduma hadday waxado, ya gacanteedaan goynaa, gacanteedaan goynaa, qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Alkhadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen: "Mimbarka ka soo kuma dhegaysanayno, hal hal go-aan qaybsanaya, go-a labaad xaggaa ka keento?" Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg goy labaad, go' aniga laysiyaan siiyey. Soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu.
Waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan, dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa farqigu. Waxa waaye, waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin? Ya wax kale, ha wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafti ahe. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasha laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan kusii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaadxaarana. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaana la soo gaarsiin inaan la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meeshaan meelaan ka naqan karna maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku yidhaahdaa meeshoo yarba ka raalli ahaada. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saar guddigan iyo magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsanya. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlayn karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tira koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuriya. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaas oo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay kasoo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jiraana ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey, calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haysta aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxan aha ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclay, hadday waxado gacanteeda waa goyna. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa hogaami kara ama soo dhaweyn kara? Gabadhayda Faaduma hadday waxado, ya gacanteedaan goyna, gacanteedaan goyna, qof dhihi kara ala rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Alkhadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen mimbarka kasoo kuma dhegaysanayno, hal hal go-aan qaybsanay, go-a labaad xaggaa ka keentay? Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg, goy labaad go' aniga laysiyaan siiyey. Soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan, dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa farqigu. Waxa waaye, waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin? Ya Wax kale ha, wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafti ahe. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasha laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan kusii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaadxaarana. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaa nala soo gaarsiinaa la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meesha meelaan ka naqan karna maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku yidhaahdaa meeshoo yarba ka raalli ahaada. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.